Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Axada, 25-ka bisha Janawari sannadka 2026, oo ku beegan 6da bisha Shacbaan sannadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saaka barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: ammaanka hogaamiyaha sare ee Iiraan ayaa si weyn loo adkeeyey, iyadoo loo qaaday goobo dhulka hoostiisa ah sababo la xiriira xiisadaha dagaal ee laga cabsi qabo. Iyadoo xiisaddan ay sii xoogaysanayso, waxaynu eegaynaa markabka dagaal ee aan shidaalka lagu shubin 20-ka sano ee ay saaran yihiin ku dhowaad 100-ka diyuuradaha dagaalka ah iyo kumanaan kun oo ciidamo ah oo ku sii jeeda xeebaha ku dhow Iiraan. NATO-na waxay qorshaynaysaa inay difaac ku shaqaynaya aaladaha robotka ay ka hirgeliso xuduudda ay la wadaagto Ruushka iyo Belarus. Wafdi ka socda Xamaas oo la kulmay madaxa sirdoonka dalka Turkiga si ay uga wada hadlaan arrimaha Marinka Gaza iyo wejiga labaad ee heshiiska xabad joojinta. Laba jenaraal oo sarsare oo ka mid ah ciidamada Shiinaha ayaa lagu soo oogay dacwad la xiriirta baaritaanno musuq maasuq. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Ha u deymo la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Saliidda tinta ee Zaytuuna Oil. Markaad seexato sariir ku ladaba, miyaad soo kacdaa adoo subaxii timuhu sayrmeen? Miyaad ka sastaa timaha suran ilaa sallig iyo sariirta dusheeda? Saakaba cudurkaas anaa saxayee sax ii maqalo. Saliidda tintoo la wada sugayiyo Zaytuuna ogow. Zaytuuna Oil waxay korisaa tinta. Waxaa lagu sameeyey dalka Maraykanka, waxayna soo martay tijaabo dhammaystiran. Waa saliid dabiici ah oo kiimika laga dhowray. Bidaarta ayay ka hortagtaa, timaha daadanaya ayay joojinaysaa, jajabka ayay meesha ka saaraysaa, iyadoo midabka tintana kuu dhowraysa. Waxaana isticmaali karaa rag iyo dumarba. Waxaadna ka helaysaa North America. La xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal, si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda ka dhex aloosan Ruushka iyo waddamada reer galbeedka, iyadoo dagaalka Ukraine tani markii uu bilowday xiisaddani ahayd mid joogto ah, ayaa hadda waddamada NATO waxay bilaabayaan qorshe ama istaraatiijiyad cusub oo la doonayo in lagu yareeyo khatar ka imaan karta dalka Ruushka. Haddaba saacadihii lasoo dhaafay waxaa lagu soo warramayaa in isbahaysiga NATO ay qorsheynayaan inay si weyn u ballaariyaan kaydka hubka iyo rasaasta u taal xuduudaha bari, islamarkaasna la dhiso aag difaac cusub oo ku salaysan teknolojiyadda robotka, sida uu sheegay sarkaal sare oo ka tirsan NATO. Brigadier General Thomas Loven ayaa u sheegay warbaahinta Jarmalka in tillaabooyinkan looga gol leeyahay xoojinta awoodda ka hortagga ee ka dhanka Ruushka. Qorshaha cusub ee difaaca oo lagu tilmaamay mid lakabyo badan leh ayaa NATO u oggolaanaya in ay joojiso ama ay gaabiso weerar kasta oo marxaladaha hore ah, iyadoo adeegsanaysa nidaamyo casri ah oo dhanka teknolojiyadda ah. Xuduudaha NATO la wadaagto Ruushka iyo Belarus ayaa la dhisi doonaa, waxaana laga samayn doonaa aag si weyn ugu tiirsan kormeer joogto ah iyo sidoo kale nidaamyo si fog looga hago ama qaab ahaan otomaatiga u shaqeeya, kuwaasi oo cadowga ku qasbaya in aanu marka hore si degdeg ah uga gudbin.
Lewin waxaa intaasi uu ku daray, isagoo ah madaxa ku-xigeenka howlgallada taliska ciidamada dhulka ee NATO ee magaalada Izmir, in kormeerka xuduudaha bari uu ku salaysan yahay nidaamyo xog ka ururiya dhulka, hawada iyo sidoo kale cirka sare iyo dhanka dijitaalka. Waxaa intaasi uu ku daray in xogtaasi si toos ah ama wakhti dhab ah ula wadaagi doonto macluumaadka dhammaan waddamada xubnaha ka ah NATO, waxaana la adeegsan karaa nidaamyo joogtaha iyo kuwo guurguura sida raadaarada, dareemayaal maqal iyo kuwa indhaha ku shaqeeya, iyo sidoo kale xog laga helayo dayax gacmeedyada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, gaar ahaan kuwa sahanka. NATO ayaa sidoo kale waxay qorsheynaysaa inay si toosa xadka uga samayso waxa Lewina ku tilmaamay aag kulul, kaas oo loogu talagalay in si degdeg ah loo joojiyo ama loo gaabiyo weerar kasta. Aaggan ayaa laga yaabaa inuu ka koobnaado diyaaradaha droniska oo qaarkood gantaal ay ku rakiban yihiin, gaadiid dagaal oo si qayb ahaan iskood u shaqaynaya, nidaamyada otomaatiga iyo awood difaac hawada ah oo sidoo kalena u shaqaynaysa dhanka otomaatiga. Xaaladda marka waxay u muuqanaysaa mar walba dagaal baa loo sii dhawaanaya baa laleeyahay. Ruushka wuxuu taagan yahay haddii ciidamo la geeyo Ukraine waa qadkii casaa, dagaal baa bilaabanaya. Marka NATO maxay ka fekeraysaa xuduuddan bariga? Bariga waxaa loo yaqaan waa wadamadii hore uga mid ahaan jiray Midowga Sofiyeeti, laakiin hadda xubna ka ah NATO, waa Latvia oo kale iyo Estonia iyo sidoo kale Lithuania iyo dhinacan kale ilaa iyo Poland. Haddii marka waxay leeyahay laga soo gudbo wadamadaasi, gaar ahaan waddanka Poland oo kale, markaas Jarmalka ayaa fooda la saaraya. Waa meelaha marka ay NATO aad uga baqayso. Xuduuddii marka way dheer tahay. Maxaa la rabaa marka? In la isticmaalo nidaamyo ku shaqaynaya robot oo laakiin dee ciidan meesha uusan joogayn. Waxaa kaloo tani ku soo aadaysaa iyadoo Maraykanku ilaa iyo ciidamo dhowr boqol oo kuna uu doonayo markaa inuu ka saaro waddamada Yurub, bacdama madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu doonayo in uu beekhaamiyo qarashka ciidanka ku baxaya. Marka xuduudda waxay leeyahay waa xuduud dheer. Finland oo keliya ayaa xuduud ilaa 1000 kilomitir waxay la leedahay Ruushka. Lama ilaalin karo marka xuduudahaas oo dhan, ciidan lama dhigi karo. Marka waxaa la adeegsanaya qalabkan dareemayaasha ku shaqaynaya, kuwan otomaatiga ah iyo nidaamyo difaac oo haddii ciidan oo dabcuna ka soo gudbo ayagoo lasii dagaalami karaa, macnaha inay waabiyaan oo laga soo gaaro markaas. Marka meel walba dagaal iyo qayla ka yeeraysa. Macnaha waa halkii abwaanka Soomaaliyeed uu ka yiri: "Hareeraha adduunka dabbaa ka holcaya." Waa tahay. Shiinaha waan u gelinayo sheeko cajiiba ay ka soo korortay oo musuq maasuq iyo arrimo la xiriir la isku haysto. Shiinahana marba haddii musuq maasuq lagugu sheego, qorta lagu dheeraynaya. Haddaba markan waxaynu eegaynaa xagga Turkiga. Hogaamiyaha dhanka siyaasadda ururka Xamaas Khaliil Alxaya ayaa magaalada Istanbul waxaa xalay uu kula kulmay madaxa sirdoonka dalka Turkiga Ibrahim Kalin, sida ay werisay warbaahinta dalka Turkiga. Wakaaladda wararka dalka Turkiga ee Anadol ayaa waxa ay sheegtay in labada dhinac ay ka wada hadleen wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta Gaza. Doodda ayaa sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray qorshayaasha lagu kordhinayo gargaarka bini'aadantinimo ee gelaya Marinka Gaza iyo dib u furista goobta la isaga gudbo Marinka Gaza iyo Masar ee Rafax. Warbixintu waxay taasi ku dartay in wafdiga Xamaas uu uga mahad celiyey madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan doorkiisa iyo dalkiisu ay ka qaadanayaan ilaalinta xabajoojinta iyo sidoo kale doorka xoogaysanaya ee Ankara ay ku leedahay wejiga labaad ee qorshaha heshiiska xabajoojinta. Waa hagaag. Waxaad moodaa marka Maraykanka oo qorshahan wata iyo Xamaasba Turkigu inuu ka haysto labada dhinacba aaminaad iyo in markaasi lagu kalsoon yahay waxa uu wado, laakiin Israa'iil baa kasoo horjeeda arrintaas. Wararka waxay sheegayaan xalay kulankii dhex maray Netanyahu iyo ergeyga Maraykanka Bariga Dhexe Stephen Witkoff iyo wiilka soddonka u yahay Donald Trump ee arrimaha siyaasadda kala taliya Jared Kushner iyo Netanyahu, saacado badan doodda inay ahayd arrimaha Turkiga. Netanyahu uu taagan yahay: "Aniga Turkiya ma keenayo xuduuddeeda. Syria aan isku haysanaa, meelo badan baan isku haysanaa. Haddii Gaza aan keeno, macnaheeda waxa weeyaan 100 sano kadib boqortooyada Cusmaaniyiinta oo soo laabanaysa." Doodda marka meel adag ba maraysaa.
Maraykanku laba qodob bay ka doonayaan Netanyahu: waa in uu furaa marinka Rafax oo uu ku xirayo in la soo dhiibo meydkii ugu dambeeyey ee maxaabiista Israa'iil lagu haystay marinka Gaza, iyo arrinta Turkiga. Dooda marka way socotay ilaa iyo xalay, meel adag maraysaa, welina wax ka soo baxay oo wara ma jiro arrintaasi. Waa hagaag, xagga Shiinaha aynu eegno. Dowladda waddanka Shiinaha ayaa waxaa la sheegayaa in ay bilowday baaritaan ka dhanaha laba sarkaal oo sarsare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, kadib markii lagu eedeeyey inay ku kaceen xadgudubyo culus oo dhanka anshaxa iyo sharciga, sida ay sheegtay wasaaradda gaashaandhigga ee dalkaasi Shiinaha oo ay soo xigatay wakaaladda wararka ee Shiinaha ee Xinhua. Wasaaraddu waxay xaqiijisay in xisbiga talada haya ee ah Xisbiga Shuuciga Shiinaha in markaasi baaritaan ay ku hayaan laba jenaraal oo kale ah Shan Shiwa iyo Li Shinli, kuwaasi oo labaduba xilal sare ka haya taliska militariga ee dalka. Shan Youxia waa xubin ka tirsan golaha siyaasadda ee xisbiga, islamarkaasna ah ku-xigeenka guddoomiyaha guddiga dhexe ee militariga. Dhinaca kale, Liu Shinli waa madaxa taliska guud ee ciidamada wadajirka ee dalkaasi. Shan Youxia waa 75 sano jir, waxaana si weyn loogu yaqaan in lagu tiriyo saaxiib militari oo aad ugu dhow madaxweynaha Shiinaha Xi Jinping, waxaanu ka mid yahay saraakiisha sarsare ee waayo aragnimada dagaal leh dalka Shiinaha. Guddiga dhexe ee militariga oo ah hay'adda ugu sarreysa ee taliska ciidamada xoreynta dadka Shiinaha ayaa waxaa la sheegayaa in sidoo kale tan ay ka dhigayso nimankan inay hayeen xilal aad u sarreysa. Ciidamada ayaa bartilmaameed waxa uu ahaa olole baaritaan oo musuq maasuq ah oo soo bilaabay madaxweyne Xi Jinping laga soo bilaabo sanadkii 2012-kii. Ololahaasi ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey sanadkii 2023-dii, markaasi oo la beegsaday waaxda gantaalada oo saraakiil badanna musuq maasuq lagu soo oogay. Bishii Oktoobar 2025, sideed jenaraal oo sarsare oo xisbiga ka tirsan ayaa xilalkii laga xayuubiyey iyadoo lagu eedeynayo musuq maasuq, waxaana ka mid ahaa jenaraalkii labaad ee ugu sarreeyey dalka oo idil, Jenaraal He Weidong. Diblomaasiyiinta shisheeye iyo khubarada arrimaha ammaanka ayaa si dhow xaaladan ula socda, maadaama ay muhiim tahay in xiriirka Shang uu la leeyahay Xi, doorka guddiga militariga iyo qorshaha casriyeynta joogtada ee ciidamada Shiinaha si weyn loo fahamsan yahay. Arrintaa marka waxaa leeyahay weli dacwad rasmiga nimanka laguma soo ogin, baaritaankiiba hadda socda, laakiin haddii ay caddaato in lagu soo ogay dacwaddaasi musuq maasuq ah, nimanka xaalkoodu meel adag maraya. Shiinaha lagama kaftamo waxa la yidhaha musuq maasuq, waa naftaada ku weynaysaa macnaha weeye. Haddii kale yaa hayn lahaa dadkaasi intaa tiradooda la eg tahay? Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa ammaanka hogaamiyaha sare ee waddanka Iiraan oo la adkeeyey iyo markabka ugu weyn maraakiibta diyaaradaha ee diyaaradaha dagaalka xambaara ee Maraykanku uu leeyahay oo kusii guurguuranaya gobolka Bariga Dhexe. Intaan u gudbayn wararkaas, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas Uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo subaxnimadan Axadda ah toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad kala socon kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka ama X iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, fahlooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan bogga internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xagga Iiraan intaan u gudbin, madaxweynaha Maraykanka ayaa xalay wuxuu ku dhawaaqay xaalad degdeg ah oo waddanka Maraykanka lagu soo rogayo ilaa iyo 10 gobol oo ka mid ah waddankaasi. Sida wararkayga shalay aad kula socoteen, 18 gobol oo ka mid ah waddanka Maraykanka ayaa waxaa hareeyey baraf iyo weliba qabow aad iyo aad u ballaaran. Donald Trump ayaa sheegay in 10 gobol oo ku yaala waddanka Maraykanka lagu soo rogay xaalad degdeg ah, sababtuna ay tahay cabsi laga qabo waxyeello soo gaari karta shicibka. Arrintaasi uu sheegayo inay tahay xaalad degdeg ah in lagu dhawaaqay. Waa tahay, iminka Iiraan baynu aadaynaa. Hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, ayaa waxaa lagu soo warramayaa ammaankiisa in aad loo adkeeyey, islamarkaasna loo qaaday goob ciidan oo dhulka hoostiisa ah, halkaasi oo ammaankiisana la sheegayo in lagu sugi doono. Goobtani waxay leedahay baaliilo godad dhulka hoostiisa ah. Waxay tani ka dambeysay kadib digniino ka yimid saraakiil dhanka ammaanka iyo kuwo militari oo ku saabsan suurtagalnimada sare ee weerara Maraykanka inuu qaado, sida uu tabiyey telefishinka Iiraan International oo gacansaar la leh kooxaha mucaaradka ku ah nidaamka kacaanka Islaamiga ah ee Iiraan. Wararka ayaa waxay tibaaxayaan in Mascuud Khomeyni, oo ah wiilka saddexaad ee hogaamiyaha sare, uu hadda gacanta ku hayo howlaha maalinlaha ah ee hogaamiyaha sare, islamarkaasna uu noqday isku xiraha iyo xiriiriyaha hogaamiyaha sare iyo golaha fulinta ee dowladda. Digniinta xoojinta ammaanka hogaamiyaha sare ayaa timid kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu sheegay in maraakiib dagaal oo Maraykanku ay leeyihiin ay kusii socdaan gobolka, islamarkaasna wuxuu digniin ku bixiyey suurtagalnimada duulaan militari oo Maraykanku uu ku qaado Iiraan. Mas-uul sare oo ka tirsan golaha ammaanka qaranka ee baarlamaanka waddankaasi Iiraan ayaa toddobaadkan wuxuu si cad u sheegay in weerar lagu qaado Cali Khamenei ay ka dhigan tahay dagaal diimeed oo ballaaran oo meel kasta gaara. Sidoo kale madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa isaguna waxa uu si cad u sheegay in dagaal baaxad leh oo ka dhana shicibka uu noqon doono haddii laysku dayo in la beegsado hogaamiyaha sare. Waa hagaag. Xaaladdu markay meel adag maraysaa, marba haddii waxaa laleeyahay la qaaday Cali Khamenei, xaaladdu meel adag bay maraysaa. Waa hagaag. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, maraakiibtan Maraykanka gobolka Bariga Dhexe uu kusii daabulayo maxay yihiin? Maxaase laga yaqaana markabkan ugu dambeeya ee Abraham Lincoln? Haddaba aynu eegna warbixin amuurtan la xiriirta. Iyadoo ay sii xoogaysanayso xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan, Washington ayaa mar kale gobolka waxay u dirtay markabka dagaal ee ugu weyn adduunka ee Abraham Lincoln, waxaana lagu soo warramayaa in ay gelbinayaan saddex kale oo maraakiibta dagaalka oo gantaalada tuura. Soo dirista markabkan ayaa loo arkaa fariin militari oo aad u culus oo Maraykanku u dirayo Teheraan, maadaama markabkan uu leeyahay awood dagaal oo ballaaran iyo saamayn dhanka istaraatiijiyadda ah. Sida ay muujinaysa xogta dhanka militariga ee Maraykanka, markabkan ayaa dhirirkiisa wuxuu gaarayaa 333 mitir, balliciisu waa 77 mitir, culayskiisu waxa uu ka badan yahay 104,000 oo tan. Markabkan ayaa wuxuu xambaari karaa 90 dayuuradood, wuxuuna leeyahay sagxad duulimaad oo diyaaraduhu ay ka kacaan kuna soo degaan oo cabirkeedu uu leegyahay 18,900 oo mitir oo laba jibaaran. Markabkan wuxuu ku shaqeeyaa laba matoor oo nuclearka isticmaala.
Taasoo u saamaxaysa in uu shaqeeyo 20 sano isagoon marna u baahan in shidaal uu lagu shubo ama uu qaato. Waxaana uu ku socdaa xawaare gaaraya 56 kilomitir saacaddii. Abraham Lincoln waxaa ka shaqeeya 5680 shaqaalaha, waxaana ka mid ah 3200 oo askarta ciidamada badda ah iyo 2480 ka tirsan ciidamada cirka. Waxa uu ku qalabaysan yahay nidaamyo raadaar oo kala duwan oo laba ilaa iyo saddex cabir ah, nidaamyada difaaca gantaalada iyo hub casri ah oo ay ka mid yihiin gantaalada la yidhaahdo Phalanx CIWS MK-57 Sea Sparrow iyo weliba gantaalka kale ee lagu magacaabo RIM 116. Taariikhda qotada dheer ee markabkan haddaynu jaleecno, markabkan ayaa adeega military ee Maraykanka wuxuu galay bishii November 1989-kii, wuxuuna ka qayb qaatay dagaalkii Khaliijka ee la magac baxay Duufaantii Saxaraha ee lagu xoreynayay Kuwait 1991-kii. Sidoo kale wuxuu door ka qaatay weerarkii 1998-dii lagu qaaday warshadda daawooyinka ee Shifa ee dalka Suudaan. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaatay duulaanadii Afghanistan iyo Ciraaq 2001 iyo 2003, xilligaasi oo madaxweyne u ahaa George W. Bush. Waay Iiraan ilaa iyo xalay waxay tibinaysay digniin, waxay leeyihiin markabkan waa dejinaynaa, dagaal hadduu dhaco markabkan uu qusi doonaa. Arrimaha marka layaab kale waxay tahay markabkan midka kale u dhigma ee la yidhaahdo Harry Truman Xuutigaa soo cayrsaday. Dadki marka waxay isweydiinayaan, Xuutigan Iiraan baa waalidkiya, haddii marka Xuutigii uu cayrsaday markabkii kale Harry Truman, Iiraan ma u daahaysaa marka maraakiibtan kale ayaa la isweydiinaya. Maxaa yeele Iiraan waxaa haystaa gantaallo gaari kara ilaa iyo 4000 ilaa 2000 oo kilomitr. Markabka marka haddii la geeyo xitaa badda Carabta waa 2000 ilaa 3000 oo kilomitr. Haddii badda Cas la geeyo 3000 oo kilomitr in ka yar weeye. Xitaa haddii la geeyo badda Mediterraneanka waa 3500 ilaa 4000 oo kilomitr ayaa laleeyahay, sida khubarada ay sheegayso. Xitaa haddii la geeyo jasiiradda Diego Garcia waa 4000 ilaa 5000 oo kilomitr. Diyaaradda drones oo gaari karaya haystaa baa laleeyahay Iiraan. Marka dagaalkan inuu dhaco waa suurtagal baa laleeyahay. Waxaa kaloo suurtagala baa laleeyahay Iiraan in la doonayo in loo cagajugleeyo oo culays la saaro, kadibna ay ogolaataa shuruudaha Maraykanka. Shuruudaha marka Maraykanku maxay yihiin? Saddex qodob baa ugu muhiimsan. Qodobka koowaad, horta inay joojiso waxaa la yidhahdaa farsamada nuclearka iyo waxay wadato, ha noqdo midka rayidka iyo midka hubkaba, inay gebi ahaanba joojiso. Haddii ay u baahan tahay xitaa nuclear ay u isticmaasho warshadaha, warshadda waxaa laga samaynayaa waddanka Qatar, halkaas ayay ka qaadanaysaa markaa tamarta ay u baahan tahay. Qodobka labaad, gantaalada in la joojiyo ayagana in la sameeyo, gantaaladana lagu xiro cabirkooda 400 oo kilomitr inuusan dhaafin. Macnaheedu maxay tahay? Inuusan gaari karin Israa'iil. Israa'iil waa ilaa kun iyo dhowr boqol, 1200 ilaa 1100 kilomitr. Iiraan marka gantaalada hadda ay haysataa, iska dhaaf gantaalkan Khomrishaakh iyo gantaaladan kale Fatax hypersoniga, kuwa kale ee caadiga Shahiid iyo Alqaasim iyo Alqadar iyo kuwaas baa gaari karaba marka Israa'iil. Marka maxaa la rabaa? In gantaalada lagu xiro 400 oo kilomitr oo keliya, oo macnaheedu uu yahay gantaaladu inaysan soo gaarin Israa'iil. Qodobka kale muxuu yahay laga doonayaa? Inay joojiso taageerada ay siiso kooxaha iska caabinta ee gobolka, ha noqoto Xuutiga, ha noqoto sidoo kale Xisbullah, kooxaha iska caabinta Falastiiniyiinta iyo kooxahan kale ee Shiicada ee waddanka Ciraaq. Marka Maraykanku laftigiisa dagaalkan waxaa laleeyahay ma hubo guushiisa, laakiin Iiraan in loo cagajugleeyo, culays la tuso ayaa qorshaha ka mid ah. Laakiin Netanyahu waxaa leeyahay wuxuu doonayaa dagaal, dagaalkuna inuusan noqon dagaal kooban, laakiin uu noqdo dagaal ballaaran oo meesha laga saaro nidaamka kacaanka Islaamiga ee Iiraan. Inkastoo dad badan ay leeyihiin xitaa Iiraan haddii laga guulaysto oo nidaamkan meesha uu ka baxo, fowdada ka dhalataa gobolka Bariga Dhexe dhibaata ku taha, waaba haddii ay dhacdaa laleeyahay xukuumaddaas in la rido. Inkastoo laakiin Iiraan wacd ay ku martay dhammaan gobolka saldhigyada Maraykanka ee ku yaal iyo danihiisa gobolka in la beegsan doono, oo ay ka mid yihiin maraakiibtan. Marka khubaradii Maraykanka ayaa qaarkood ka digaya, waxay leeyihiin hawshan ma ahan hawl sahlan. Trump qudhiis marka waxa leeyahay waa fahamsan yahay, laakiin xoogaa waxaa la rabaa marka in awoodda laystuso. Laakiin suurtagal waxa ah baa laleeyahay haddii ay noqoto weerar inuu dhaco, suurtagal inay tahay bishan dhammaadkeeda inuu weerarka u dhaco. Markabkan wuxuu soo gaari doonaa xeebaha dhowrka maalmood ee fooda inagu soo haya. Waa hagaag, intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Sombuy and Rent Property Finder. Sifihii mar hore saxariir ahaa iyo suuq fogaa laga samabaxyo sir baan ku hayaa, waana Sombuy and Rent Property Finder. Ma tahay qof doonaya inuu iibiyo, iibsado ama kiraysto ama iska kireeyo guri ama dhul? Ma ku daashay raadinta meel lagu kalsoonaan karo oo si fudud kuu gaarsiisa guriga aad rabto? Haddaba xalka waad haysataa maanta. Sombuy and Rent waa shirkad online-ka ama waxa loo yaqaano property finder oo isku xirta milkiilayaasha guryaha iyo dhulalka, real estateska, agencies-ka iyo dadka raadinaya guryaha ama dhulalka, hoteelada ama furnished apartments-ka ama guryaha qalabaysan. Waxaana dhammaan adeegaasi aad hal meel uga wada heli kartaa Soomaaliya, Kenya, Egypt, Turki, UK, USA iyo Sacuudi Carabiya, oo boqolaal qof ayaa hore uga faa'iidaystay adeeggan. Adiguna maanta ku biir oo booqo sombuy and rent com. Haddii aad tahay agency ama milkiile, iska diiwaangeli website-ka ama kala xiriir lambarrada shaashadda kaaga muuqda. Mahadsanidin. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda: barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.